Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Waryaaya Kalamaan, war baan idiin sheegayaa maanta.
War weligeed baa war la sheegaye, gacantaabaad wax ku waddaa.
War dadkaanu dhuuntay wax ka maqlaane, dhago wax maqle ma leh.
War war helaaba tala helaya, warka dhegayso.
War lan war an sugna waran masugaa lanku warka ku dhoorneen. War ha buuqine, iga dhegaysta horta. Dalka iyo dadkiisaba dawladdaa ka mas'uula. Degganaan nabadeed iyo dariiq uunku maraan iyo isbitaalla daweeyiyo dugsi baa la rabaaye. Isagoon degdegaynin, waxna sii duminaynin, oo dunta hayse xariirkiiyo ilayskii daminaynin, qof kastaaba docdiisa ha sameeya dadaaloo yaan dib loo noqon maanta.
Aryaa, dariiqyaal la rabaa intaad ku qaylihayso, kuwii horoo naga xirxiray ha naloo furo ma dhahdido.
War iskuullaa la rabaa intaad leedahay, iskuulladii horaa faraha ka bataye, manhaj midaysan ha loo sameeyo maa tiraahdi?
Timirtii horeba dabloowaaya ari jartan isan. War isbitaal isbitaal anti adaleta isbitaal buuhana daawada dhiidayna nii beegohaya toofayla tayle ninka bedeloy ma erto.
War waxaas aad sheegaysaan annagu ma rabno. Meel biyo laga cabaa loo baahan yahaye, baraaga ha naloo qodo aan xoolaha ka shubanno.
War baraag baraag intaad ku qaylinayso, webigii weynay oo beeraha lagu waraabinayey ayaa duugmay, ha la qodo maatiraay.
Aryaadhaha, waxaad ad sheegaysaan inyiiska joojisiin. Madaxweyne Farmaajo beriga wuxuu yimid goobaha lagu dhisaayo isxilqaan.
Istaadiyo Muqdisho ma ku jiray meelaha uu madaxweynuhu soo booqday?
War madaxweynuhu isxilqaan ma ka qayb qaatay oo dhoobada iyo dhagaxee ma wax ka daldalay?
Yaa ku koontaroolaayahe?
Warnimiyow, isilgaan isilgaan inti isin latin xilka aylisinka gaadney. War shirkii Garoowe waxaa la yidhi maanta waxaa gaaray magaaladaas wefti hordhaca oo ka socda xafiiska madaxweynaha iyo midka ra'iisul wasaaraha, waxaana lagu wadaa inuu shirku furmo soonqaad ka hor.
War madaxweynahaygii Somaliland Garowe wefdi miyuu u soo dirsaday?
Argowdhanow, jamhuuriyad iskeeda u taagan baanu nahay, jamhuuriyad iskeeda u taagan ba guri jartay ha dawlada yaryarkaa ka darantay.
Warwar ma haysaane, xisbiyo u badan mucaaradka dawladda ayaa war soo saaray, waxayna dawladda kaga digeen inay muddo kororsi samaysato.
Aryaa, wakhtiga haddaan la kororsayn mugga ma la soo gaabihaa haddana.
War war ma haysaane, ergaga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga Soomaaliya ayaa dawladda ka dalbaday inay u diyaargarowdo dib u soo celinta qaxootiga Soomaaliyeed oo ku jira xeryaha Kenya.
Abadan warkaas waran weeli ma eh haaneen dirooganga jidle ku hirin hemaadu waysanyiin haano usuban hatilisheenay waran weeli ma eh widay.
Midda kale, qaxootiga ma leeska soo celiha intaa la dejiha?
Waryaada, dawladdu dadkii gudaha waddanka joogaysan weli isu keenine, kuwa dibadda jooga miyay keeni kartaa? Xaggayse geynaysaa?
War Qaramada Midoobay waxay sheegaanba tanaa ugu qaalisanaydoo dadkiina soo ceshada yidhaahdeen, ee maxaad ku diidaysaan?
Oo yaa caana u haya?
War dadka Soomaaliyeed meeluu wada joogaba waa dad ehela. Yaan annaga balaayana kaga dhigina, dadkanaga ha naloo keeno.
Waryaaday dhegaysta, qatooyo laguma waaree baryaha la isqandicinaayo waa qaliil ayaa ma adahoo qayr ku soo xigaye, mana quusto ruuxaan qaldaha eebba qaadicin.
War alxamdulilah, ilaahay mahadle magado haynoona nin yaw.
War Soomaaliyey, waa la doogi iyaan la dacroon.
Aryaadhaha, golaha wasiirradu waxay beriga ansixiyeenee la yidhi xeerka doorashooyinka 2020-ka iyo sharciga xisbiyada siyaasadeed.
Waar dastuurkaa ka horreeyee may dastuurka ansixiyaan horta?
War qowdhanow, dastuur intaan la ansixin idinkaa ka maqana maa timaadaan.
Maquuna xeerka ay qoreen qabyaana wax ku qaybsanaa, maquuna xeerka ay qoreen qabyaana wax ku qaybsanaa.
Warkiiskii Caasha Ilyaas oo Gaalkacyo ka dhacay, Puntland waxay tidhi maalinta Sabtiga ahaa meel fagaare ah oo Garowa ku taalla maxkamaddeeda lagu qaadaya.
War cidda Caasha Ilyaas waaba qaxeenayaa kiiska u dhegaysanaya.
War iyo garas ahaayen ununa fulaayen hooblan eraana Kiiskuna dhonga dhegansidi korna.
Waar adeer caana waaye, naga daaya inantaa caloolxumadeeda.
War ciidamo gadoodsan oo ka tirsan maamulka Puntland oo mushaar la'aan ka cabanayo ayaa waxay qabsadeen bangiga dhexe ee Boosaaso.
Ar ina beesi ku dheregen, beesi ku dheregen.
Haba qabsadoon ma xumee, bangiga meeqa beesay kala baxeen ciidamadu?
Warnamiya umaysiin warsadey ogoontii ciidanka militariga Soomaaliyeed oo 4 bilood mushaare oo noomogan leeyiin yaa irti madatooyi dhoobanaayena adoogana kor maray wala kafbitiyayhe. War guddoomiyihii Buurhakabo oo xilkii iska casilay wuxuu yidhi xildhibaannada federaalka oo ka soo jeeda deegaankaas iyo kuwa Koonfur Galbeedaan ka shaqayn weynay.
Warnimayo war ma haysaana, waxaa la yidhi Cabud Waaq wiil baa laba wiiloo isla dhalatay toorrey la dhacay. Mid waa dhintay, midna waa dhaawac, waana u baxsaday ninkii wax dilay. Hadda waxaana la leeyahay baxsigiisaas waxaa lagu eedaynayaa mas-uuliyiinta deegaanka.
Warya maysiin lahaa wan toorey qaado, tuu laba isla dhalatay ku hariiji, tiriina dhoof miya.
War xaaladdii degdeg ahayd ay Somaliland gelisay gobolka Sanaag, golaha wakiiladu way ka soo hor jeesteen, waanay ku mudaharaadeen.
War xalay waxaa ciyaaray kooxaha Barcelona iyo Liverpool. Hadda waa la garaacay kooxdii Liverpool, 3-0 looga badiyey.
Ilmo dhafooro hihiri madahni dhah daramankasay wili joba buulo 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 buuliya guraayen.
Aryaadhaha, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inuu isa soo dhiiba ninka Al-Shabaab u qaabilsanay qaraxyada.
Hadda mar dambe la isqarxin maayo miyay yidhaahdeen?
Warnimayow, nin baa abwaanguuro u soo gebiyey. Wuxuu yidhi hawl kastaa qorshay leedihiiyo qaab u gooniya, khayaanada niman qaasoo qiiliyaa jira, qumayadase guurow ninkii qaatay baa tahay.
Waryaaraheen, raggiinnan kalamaan maalintan idinka tegay ilaa maanta maqararacdan iyo qayladaan aad ku jirteen.
Garow waan joognaa, xaalkuna waa nabad. Madaxweyne Deni madaxdii qarankana waan u jeedaaye, bal aan airboodka aadoo food baan wax ka soo dhawaynayaa. Bowe, xageed ka socotaa adigu?
Ari wafdiga Hirshabeellaan ka mid ah.
Bowe, adiguna?
Galmudug.
Bowe, soo dhawow, adiguna xageed ka timid?
Baydhow janaaga kuway wafdiga Koonfur Galbeeda ka mid ahaa.
Adna mudane?
Aga war wafdiga Jubbaland baanu ka mid nahay.
War intiina waan idiin gartaye, bal aabay wafdigii Banaadir?
War Banaadir madaxda qarankaa matalaysa.
War madaxda qaranka gobol keliya ma matalaan oo dalka o dhanna madax u yihiin. Gobolka Banaadirna maqaam ma leh.
War heedha, maalin walba halkanaad ka buuqdaane, Rabadaanna way soo dhowdee, kaalaya shaaxa meesha ka cabo, sahay sii qaata.
Waan ku salaamay Faadumo Soonqaad.
War soonqaad lama gaarin, Garowna shirkii baa ka furmaya, madaxda qarankaana ka qayb gelaysa. Banaadir intaan ka ahayna maamul goboleedyadii waa joogaan.
War madaxweyne Xaaf shirka ma u soo lugay mas diyaarada u soo raacay?
War madaxda hawgafi ma lugeeyaane, Boeing 737 bay raacaan.
War diyaaraddaa sheegaysa waa tii la mamnuucay, shacab iyo madax midnana ma raacaan.
Warnimiyo ana may baa layaabana geeda tiriyaan inti isin artaan yaaq ma inka tabtan inta badhonya.
Mada Isaaqow, anigaa ku fahmay. Lafta Gareenna waa tegey Garowe, shirkuna ka qayb gelaya, raalli ahaa.
War saas maahan, Banaadirna waa shafkii qaranku ku fadhiyey, umana go'do qolo iska xanaaqda hadba.
War gorayan ka hadlayna ma geelan ka hadlayna? Maxaa keena Banaadir meesha?
Anigu nimayo waxaan la yaabanahay madaxda Garoowe u socotoon Gaalkacyo sii marayn.
War madaxdu Gaalkacyo mari maayaan, waxaana looga leexday raggii kubsada Caashe Ilyaas kadibna dilay.
War waxaan idi weydiiyey, hablaha maxaa loo kufsanayaa ilaa raggay u joogaane?
Warkiiskii Caysho maanta maxkamadda Garowe oo fadhiisatay, 10 nin ayaana la horgeeyey. Mid ka mida wuxuu ahaa 30 iyo dhowr jir, waxaana maanta lagu ballamay in kiiska dib loo dhigo oo Sabtidii dambe loo fadhiisto.
Warnimayo anigu waxaan la yaabanahay kiiskaani racfaan maba gaarine, sabdi sabdi maxaa loogu tuuryeynaya? Ma sidaa looga bixi rabaa?
War miyaadan maqal dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi?
Qoyskii Caayisha ka dhalatay Gaalkacyo waa isaga carareen, maa ka wadaa?
War annimiyow may baa liyaabana 30 sana iwal dheer lan jiro kufsili kogobadii liley, ilaahow eebay waaba eebaytay.
Warmada Isaaqow, 90-ka waa yaabantaadi.
War ninka albiter ma haysto, waa iska socdaa.
Warkiiska Caayishaan ku soo xasuustay, waxaa la yidhi bukaankaba haddii caafimaad loola soo cararo, cilmi niman u yeeshiya haddii culummo loo geeyo, cudurkaa la baaraa intaan daawo la cunsiine, shaybaariistayaal la carbiyaa loo celceliyaaye, calaamadaha goortay helaan amase caynkiisa ay kala caddahay baa shakhsiga la cirbadeeyaaye, haddii jacayl cilmigii lagu beddelo ciribgo' weeyaane, cashaqu inuu cadow yahaan cidina moogayne, cilladdiisa eebbow maxaa nagu canaabeeyey? War nimanta irbidalo duriruntaw dhahaanga likagaadi maxkamadda lahasaari geeka.
Kaalay been badnida, cirbadaha jacaylku goormay soo baxeen?
War shibnoo dhereer gaalka iyo dooq ma leeha.
Maday Saaqow, Mukhtaar Rawa mar dhawaa la soo daynaa, guddiyaa loo saaray, hadda walwalka jooji.
War waxaa la yaabaa inuusan ku fahmine, anaa uu sheegaye wadaadkinkinkooye.
Magaala.
Shayna aeroboor maka qoradaasan.
Carfaanay, haddii baasha halkaan isgaartid gaariga waa ka dhaca aniga.
Wareedhaa, war ma haysaane? Sharcigii doorashooyinka oo maalin dhaweed golaha wasiiradu ansixiyeen waxaa ka soo hor jeestay maamul goboleedyada qaarkood iyo xisbiyada, waana ka digeen weliba.
Buda buda inka dartoyan waanahay inkarugutoy looma dhama wallaahi an liyeelayni bilaahi liyeelayn isansiinka ogna.
War waa iska hadlaydaane, maanta dad masaakiina maxas agteeda lagu laayay. Dad shacaba oo geediya oo iska roob raacaya ayay burcad waddada u gashay. Lix qofna waa dileen, afar kalena waa dhaawaceen. Waxaana la yidhi waa aana qabiil.
Oo hadda roobkii xitaa ma isbaara loo dhiganaya?
Abwaan Caris la yidhahdo waxa uu yidhi: nin bajaajka haystaa kolkuu marayo laamiga, dadka wuxuu u fiirshaa bal inay kiraystaane. Anna waxaan heblaayoy hadbacaashaqaagii ula qaylo dhaanshaa bal inaad i yeeshee. Markaad seexo damacdaba waxaan ku miskoolshaa jacaylkaaga weeye. Haddii aan ku necbahay wicitaan badaayo kuma soo falaasheen. 6da saac habeenkii online inaad tahay amba waan dareemaya, hortayaad la hadashaa. Shaki baa ay taabto, musuq maasuq weeye. Xidhiirkaagu badan ama siyaasi baa tahay.
Warkaasu sugaa intiisu uungna oogi sababtoo eh jecelay bishaagada ama masiir deeri.
Waraadha, warkaaga buda buda aan ka fahmi jire, ninkaanu maanta waa gabiye, ka leex.
War muxuu gabiyaa? Jacaylkii buu masayr ka bilaabay.
War qof la jecel yahaa loo masayra.
Waryaalaheen, maantaba warkiinaad nagu waasheene, balaan xaggaygii wax idinku daree. Maalintii dhawey taliyayaashii la laayey, maanta waxaa la sheegayaa in lasoo qabtay qacankudhiglayaasha qaar ka mid ah. Waxaana hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyayaashii Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland.
Warya gowdhanke jamhuuriyadda jamhuuriyaddani waala jiri kowdhe tan barakaysan baka dartay oo baalgaad oo baalgatan.
War Somaliland war kama haysaane, xaaladdii degdeggaayadoo gobolka Sanaag la gelshay, xildhibaanadu markay ka hor yimaadeen, Muuse Biixi wuxuu yidhi: "Fasax baa tihin ilaa soonqaad."
War Somaliland maahane, waa Kismaayo meesha maanta la yidhi wixii masoomayaala waa la soo qabanaa.
Kismaayo ma maantaa laga soomaya?
Warnimayow, cunug ciyaalka xaafadda ka mida ayaa shiikh su'aal weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Shiikhow, Ramadaanka maalinta u horraysa iyo maalinta u dambaysa haddaan sooma ka warran, inta kaleetana dhexda gelsho?"
War marka dagaala ka dhacaa la yidhi, maxaa war ka haysaan?
War annagu dagaalkaas ma aanan maqala, maadaa ku jiray?
Waryaaya, xigmadna ma sheegtaan, dadkana waa ku qaylisaane, naga taga.
Macna ay leedahay hadda, macna ay leedahay, macna ay leedahay, macna ay leedahay hadda maanta.
War xishooda.
Waxa khayr Allah idin siiye.